Waa hagaag. Marka haddaanu imaano PowerPointiga wax ku saabsan haddaynu sharaxno, horta, by the way, calaamadan PowerPointiga dambe calaamadan ayaa logo-gadiisa ah. Marka taa waa inaad iska taqaanid oo runtii PowerPointiga dambe 2019kii wixii ka dambeeyey ama Office 365ka calaamadiisa waa iska sidan oo kale. Marka PowerPoint haddaad noocaan aragtid, hala yaabeen. Tii hore oo xoogaa way ka yara duwan tahay tii hore oldiga ahayd, logo-gadii looga horaa jirtay xoogaa way ka yara duwan tahay. Marka laakiin tanna waa sidan, laakiin waa iska conceptigu waa isla meeshii un waaye. Marka PowerPoint marka haddaynu ka hadalno, PowerPointiga maxay waxaa la sameeyey 1987-dii. Markii 3 bilood laga joogay waqtigii la sameeyeyna, waxaa la wareegay oo maxaa la yihahdaa PowerPointiga la wareegay oo softwarekaas shirkadda Microsoft ayaa la wareegtay. PowerPointigu wuxuu caan ku yahay is a presentation based program, waa software loogu talagalay in wax lagu soo jeedsho ama wax lagu soo bandhigo. Wuxuu isticmaali karaa PowerPointiga ama PowerPointigeena waxaan ku dhex isticmaali karnaa graphicski. Waxa weeye waa wax kasta oo sawir la xiriira, animationkiisi, everything. Waxaan kaloo isticmaali karnaa maxay? Videoyo ayaan soo gelin karnaa. In fact, PowerPointiga codod ayaa lasoo dhexgelin karaa, waxyaaba aada u tiro badan ayaa lasoo maarata lasoo dhexgelin karaa. Waxyaabahaas ujeedkooda ugu weyn waxa weeye inay ka dhigaan more interactive, yacni presentationkii meeshuu ahaan lahaa qoraal qalalan ama wax maxaa la yidhahdaa Word a ka akrinaysa ama PDF ka akrinaysa. Haddaa PDF hadda book wax ka akhrisid, yani wixii maxaa la yidhahdaa soo jiidasho male, qofku wuu ku caajisaya. Laakiin kan xoogaa colorada u kala bedeleysaa, nidaamyada u kala bedeleysaa, calaamadaha u kala bedeleysaa, wixii xoogaa waxay noqonayaan wax xoogaa interesting ah ayay noqonayaan oo maarata qofku maarata xoogaa uu ka yara heli karo ayay noqonayaan. Marka taas weeye runtii arrinta maaragtay PowerPoint waxyaabaha maaragtay faa'iidadiisa ka midka waa interactionkaas inuu maaragtay inoo sameeyo presentationada, wax allala wixii soo jeedin ah markii loo baahan yahayna isagaa runtii la isticmaalaa. Fileka ama maxaa la yihahdaa, hadda markaad PowerPoint abuuratid, document PowerPoint markaa abuuratid, markaa save garanaysid, extensionkiisa wuxuu noqdaa .ppt, .ppt ayuu noqdaa, oo macnaha laga soo gaabshay PowerPoint. Okay, marka taa waa inaad iska fahantid. Haddaad aragtid ama extension kaa khaldanto, hadhow PPT unbaad maaragtay waa inay kuu saxnaato saas, insha Allahu tacaala. Marka waxaan isweydiinayna waxa weeye elements noocee ah ayaa lagu dari karaa PowerPoint slide-keena? Slideka waxaa yihahdaa halkii bog oo kale ee PowerPointiga furan ayaa slide ah. Hadda kan oo kale kuu furan waa hal slide oo kale, saas oo kale. Marka slidekii ama slidekaas aan isticmaalayno, maxaanu soo gashan karnaa? Elementska, shayaasha kala duwan oo ka koobnaan karo maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan waxyaaba badan ay noqon karaan. Clip art bay noqon karaan. Clip artigu waa wax aan ku isticmaalno PowerPointiga. Waxaa ku jira sawirro kala duwan oo maxaa yihahdaa aan sawir caadi ahayn, laakiin iyagoo cartoon cartoon oo kale camal ah. So graphics caadi ah, maxaa yihahdaa, table ayaan soo gashan karnaa. Waxaan soo gashan karnaa, insha Allah tacaala, maxay photographiyo, charts ayaan soo gashan doonaa ama gashan karnaa. Chartsku waa shax, inaad maaragtay sidaas biluhu u kala dakhli fiicnaayeen oo kale chart rabtaa inaad ku caddaysid ama graph rabtaa inaad ku caddaysid. In fact, videos la soo gelin karaa and so on. Marka waxyaabahaas oo dhan, insha Allahu tacaala, inaan dul istaagna ayaan isku dayi doonaa. Marka PowerPointiga hadda aanu dhigan doono, insha Allahu tacaala, ama aan practice ku qaadan doono waa 2019 iyo wixii ka dambeeyey iyo Office 365 ayaanu maarata insha Allahu tacaala aanu isticmaali doonaa haddii Ilah yirahdo. Alright, marka waa versionadii ugu dambeeyey waxaanu isticmaali doono aan above ayaad kula socon doontaa, insha Allahu tacaala. Haddaad isticmaalaysa versionka ka horreeyana, runtii muhiimadda waad la socon kartaa, sababtoo conceptiga PowerPointigu waa isu dhadhowya. Wax yar ayaa laga inay kala duwanaadaan, laakiin conceptigu waa isku mid. Okay, waaya. Marka PowerPointigu haddaba waxa weeye waa very, marka PowerPoint maxaa lagu qeexaa ama maxaa la dhihi karaa, maxaa la yihahdaa, ama lagu qeexi karaa? PowerPointigu is a powerful, easy use presentation graphics software program that allows you to create professional looking electronic slideshows. PowerPointigu waxaa lagu qeexaa inuu yahay tool ama software loo isticmaalo presentation, macnaha in wax lagu soo bandhigo, weliba dee isagoo sawiro iyo wax wata wax lagu soo bandhigo. Softwarekan wuxuu ku ogolaanayaa inaad slideyo oo laga dhiga macnaha pages kala duwan oo slides ah inaad abuuri kartid ama slide shows aad samayn kartid oo Xayeysiin oo isdaba marmarayo kale inaad samayn kartid ayuu maaragtay kuu fududeyn karaa, oo runtii soo jiidasho leh oo qofka wixii aad ka gadaysay ama waxa usoo bandhigaysay runtii si wanaagsan ay qofka maaragtay ugu socon karaan, muhiimadiina qofka loo soo koobayo. Runtiina waxyaabaha muhiimka ah PowerPointiga fahmaysa waxa weeye, dad waxaa arkaysaa PowerPointiga pageka soo buuxinaya. Runtii PowerPoint looguma talagelin in page la buuxiyo. Conceptiga ugu weyn PowerPointiga waxa weeye pointyo kooban in wixii laga soo aruuriyo. Qofku waxaa la rabaa ka wax sharaxaya inuu wixii isagu hadlo oo wixii sharaxaa la rabaa, ama note-ka meel kale ku haysto oo sharaxaadda dheeriya, laakiin waxaa la rabaa PowerPointigu inuu maxay, inuu iska koobnaado ayaa la doonaya. Waxaan rajeynayaa in casharkaas informative ku ahaa. Waa Engineer Abyad. Asalaamu calaykum.